Daawadayaal, hadda waxaa ka soo baxay xarunta golaha wakiilada Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada. Saacado badan bay qaateen shir la galo. Wixii waxa uu markaasi shacabka iyo sidoo kale markaasi shaqaalihii xarunta iyo warbaahintiiba dibadda looga saaray markii xildhibaan Jamaal oo ila jooga uu soo jeediyey in madaxweynaha maalintaasi laga daayo habmaamuuskii hore loola dhaqmi jiray oo markaasi madaxweynaha su'aale la weydiiyo. Bal ka warran arrintii doodda adag aad maanta ka gasheen ee adigu aad xildhibaan soo jeedisay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta anigu ka hadli maayo arrintii markii dee miidiyuhu naga soo baxay wixii golo ku wada hadlay. Arrimahaasi arrimihii golaha u yaallay bay ahaayeen, dee shaqo caadi bay ahayd. Laakiin arrintan aan markii saxaafaddu joogtay aan ka hadlay ee ah kulanka uu madaxweynaha qaranka uu imanayo labada gole, labada gole waxaa la isku yidhahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtada, golaha baarlamaanka ah, uu u imanayo khudbadda ka jeedinayo. Waa khudbad dastuuri ah, waana khudbad madaxweynuhu ay ahayd inay wakhtigii ay ku habboonaydna uu jeediyo, oo aanu aragno iminka khudbaddaasi xilli aganu jeedinayaa oo ay tahay dibudhac weyne ku timi, si kastaba ha ku timaadee, waana khudbad dastuuriya. Waxaan anugu ka hadlay markaa waxa weeye in baarlamaankani labada gole marka laysku daro baarlamaanka ahi inuu dhaqan wanaagsan yeesho. Dhaqankaa wanaagsan waxaa ka mid ah baarlamaan ummaddu dooratay, ummadda wakiilka ah. Waxa weeyaan ceeb bay adduunyada ka tahay inta la soo hor fadhiisto khudbad loo jeediyo, waxa weeye dabeetana layska baxo oo haba yaraatee khudbaddaasi aan wax su'aalaah oo madaxweynaha waxa uu khudbaddiisa kaga hadlay waa in su'aale laga weyddiiyaa iyadoo loo maraayo waxa xeeroosaadka iyo dastuurka oggol yihiin. Waa dal baynu nahay, dal dimuqraadi baynu nahay, ma nihin wakhtigii ma joogno aidha ma joogno oo xilligii 21-ka Oktoobar la xusi jirayna ma joogno, mana joogno xilligii 69-kii loo dabaaldegi jiray inqilaabkii dhacayna ma joogno. Madaxweynuhu waa madaxweyne ummadda dooratay, golahanina waa golo ummadda dooratay. Waxaa la doonaya in laysla xisaabtamo, si furan loo xisaabtamo, su'aalaha la isweydiiyo, yacni ummadda baahiyihii iyo waxaa madaxweynuhu ka hadlay wax laga weydiiyo. Anigu intaa ka hadlay waa inta, waana wax weeyaan aanu halkana ka sheegayno madaxweynahan xaq loogu leeyahay, waxaanu leenahay u soo diyaargarow madaxweyne taa.
Shirguddoonku arrintaa way idigu cadaadinayaanba ayaa markaasi soo baxaysa oo laga daayo su'aalaha. Shirguddoonku arrintaa mayd la soo hadal qaadeenoo mayd yidhaahdeen su'aalaha laga daayo?
Maya, nagumay odhan. Waxa weeyaan mudanaha golaha wakiilada ama marka labada golo wada fadhiyaan, cid mudanaha wax u diidi karta oo awooddaa leh, walaa guddoomiyaha guurtida, walaa shirguddoonka guurtida iyagu isku dhan iyo mid golo wakiilla, mid cid awood leh oo u diidi karta, dee cid sharciga baalmaraysa mooyaane, mudanaha golaha wakiilada xaq buu madaxweynaha u leeyahay. Haddii aanay taasi dhacaynin oo aanu su'aal weydiinay madaxweynuhu, dadka dee telefishinka kala hadlo, haddaanu shacabkaba telefishinka dee khudbadaha uga jeediyo, dee maxaa golaha laga soo doonaya khudbad dastuuriya u tahay? Telefishinka dee ha tago ha ka jeediyo khudbadda. Marka waa laysla xisaabtamayaa. Baarlamaankanina wuxuu noqonayaa aanu ka doonaynaa iskamaanu bedelin wixii maalintii aanu ololaha ku jirnay ee ummadda codka ka doonaynay, halkaanu taagnayn ayaanu taagannahay. Gole iyo dal iyo dad sharaf le baanu rabnaa annagu.
Xildhibaan, dhaqankani waa dhaqan soo jiray ilaa madaxweynihii Axmed Silaanyo. Waad og tahay in afartii sane madaxweynaha hadda waad og tahay oo waxaa u hadhay 200 oo maalimood wax ka yar. Muddo badan oo afartii sane uu xukunka hayay madaxweynuhu su'aale lama weydiin jirin. Haddii laydiin diido idinku maxaad arrintaa ka yeelaysaa?
Dhaqan soo jira weeye, waa runtaa. Dawladihii Soomaaliya xilligii ay jirtay iyo ilaa maanta waa dhaqan jiray weeyaan. Dhaqankan ilaa 60-kii wuu jiray. Abwaaniintii Soomaaliyeed sida Aadan Carab iyo haddaad gabayadoodii baadhaan, 60-kii markii 69-kii uu Soomaaliya ay militarigu la wareegay, shacabkao dhan baa soo dhoweeyey. Sababtu waxay ahayd baarlamaankii la doortay iyo xukuumadihii la doortay baa noqday xukuumado iyo baarlamaan fadhiida noqday. Ciddii ugu horraysay ee shacabku inkaarayay bay ahayd, ee ummaddii waxgaradka ahayd inkaaraysay bay ahayd. Sidaa daraaddeed Somalilandna wixii bay dhaxashay. Waxaannu doonaynaa inaan waxa hadduu khaldanaa laguma xalaalaysan karo, way soo jirtay. Waxa xun barta lagu ogaaday iyo cidda damiir kale baa diidaysa. Annagu waxaanu intaa damiir kale ee diidaysa madaxweyne dimuqraadiya tahay, golahaaga u kaalay ka khudbadee, ogolow in wax lagu weydiiyo, sidaa ha lagu socodsiiyo, sidaa aynu ku soconno. Waddankan walaalin sharcigu ku dhaqmaanu doonaynaa. Baarlamaan waxaannu u nimi halkan, waxaannu u nimi waa wax keliya. Waxaannu u nimi meel sharciga iyo qaynuunku sarreeyaan, meel dadkiisu au bilaa cabsi ku noolaado, bilaa warwar ku noolaado, waxna loo qabto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.